Doon weligaa Allaha isku aaminin, lama aamino. Dadka qaar lama aamino. Dadka calanka Israa'iil wato iska ilaali. Noloshaada weliga Allaha iska ilaali. Insha Allahu mar baada culano. Ha ha. Dadka qaar lama aamino walaal. Ha isku aaminin aa ku dhahay.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa, way ulahaantii mu ku soo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku barfayn doonaa Salma Asluub oo sheegtay inaan la aamini karin hay'adda caalankan wadato, waa calanka Israel ee calanka Somaliland. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal waxaan rabaa xoogo ku saabsan arrintaas inaan kaga hadlo muuqaalkan, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddii se tahay boqoshaada kuu wareyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Salma Asluub ayaa ka hadashay arrinta baryahanba socotay ee ahaa ictiraafka Somaliland, ayadoona sheegtay in dadka calankan wata Israa'iil iyo sidoo kale calanka Somalilandba aan la aamini karin, maadaama ay sheegtay inay rabaan inay dadka iibsadaan, xitaa maadaama meesha haddii ay soo gashay ay dhahday Yuhuud, Yuhuuddana wax walba ka fila ay dhahday, wax walba waxay isku dayayaan inay dadkii ay iibsadaan si ay gaal ugu dhigaan, ujeedadooduna ay tahay in iyaga diinta ay ka bedelaan Somalilandna. Taasi waxa ay dhahday way u sahlan tahay maadaama haddaba ay qaateen calankoodii. Bal marka hore la dhammaysto muuqaalkan, adigu sareega ay qaybta hoose commenti ku saxray. Bal marka hore la daawo.
Doon weligaa Allaha isku aaminin, lama aamino. Dadka qaar lama aamino. Dadka calanka Israa'iil wato iska ilaali. Noloshaada weliga Allaha iska ilaali. Insha Allahu mar baada culano. Ha ha. Dadka qaar lama aamino walaal. Ha isku aaminin aa ku dhahay, ha isku aaminin. Ha isku aaminin. Dadka qaar lama aamino, ha isku aaminin. Oo ku gadanayaan, oo ku gadanayaan, suuqay ku geysanayaan. Way caadifaysan yihiin. Halkaas xididka waxaa loogu duray walaal. Ayagoo yar baa balaayo laga soo buuxiyey walaal. Waxaa kala dhacsanba. Muqdisho weerar bay ku tahay. Nacayb baa ku jira. Xisnima ka buuxda, ka dhex buuxda. Nacayb ummadaha kale aysan qabin bay qabaan walaal. Annaga ma qabno. Ma qabno. Adi ma qabtaa? Ani ma qabi. Ani waxaan jeclaa qof walba Soomaali inuu noolaado. Laakiin dadka sida adiga wax ula rabtid kulama rabaan. Ya, sida adiga wax u rabtid cid kula rabtaa ma jirto. Kulama rabaan walaal. Israa'iil, dadka qaar Israa'iil ay jecel yihiin. Calanka Israa'iil aawe? Hees Israa'iil. Kaalay, heesta Israa'iil aa dhegeysanayna, heesig oo Xasan Aadan Samatar uu qaaday. Dadka qaar qalbadaa taagan, annaga qalbadeena ma taagna. Qalbadeena waa iska macaantay, ma garata. Anaga dhibaato dadka la doonto. Dadka noloshooda anaga mataqaanaa. Laakiin dadka waxay iska soo horjarooyaanba waana necabtiin ka war dadku dhahayaan ka war waabana necab tahayba. Saa kuu necabaha ani. Waaba naga soo horjeedaa haab laska soo jaraaba. Waana necab tahay. Xasadkeedaa tahay ka war adi. Birta kuma afaysteen. Laguma jecla. Rag baa biirinayo. Barka u fiiraaye barqalama gaareen. Qalbadaa ku jabo. Qalbada weligeeda allaheedna ma jabayso. Seenoo jabaysaa? Soomaali annagaa ku goomino. Annagaa nolol la jecel. Annagaa wanaag la jecel. Annagaa shan maxaa la dhahaa ii sheegay Soomaaliya oo dhanba ma garatay. Annagaa noloshooda la jecel. Annagaa weligeena leheenkoodnay. Yaa annagay Soomaalinimadu nagu badan tahay. Annagaa calanka wadno. Annagaan keennay. Annagaa dhiigga u daadino. Annagaa usoo taagan. Annagaanan ka sabraynin. Adiga laakiin waa sabartay. Adiga intaa gadaal u degtay aa waxaa dhahday calanaa wataa. Adiga intaa gadaal u degtay aa dhahday Soomaaliya waa necbahay.
Soomaaliya maxaa kusoo duceey weyse? Waa aragtay yahuudana loo keenee. Waddanka maxaa kusoo duceey weyse, walaale?
May, insha Allah.
Waddankaa duca nooga baahan hadeertaane more than ever.
May, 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 Ilaahay Soomaalida qalbiyadooda isku soo jeediyo. Waxaa waaye.
Ma isleedahay inay isku soo jeesa? Ma u malaynaya aniga, weligay ma u malaynaya. I think waxaa aaminsanahay dadka qaar noloshooda inta ka dhiman, for the rest of their life, macnaa ilmahooda weligoodii alahood weligood qalbadaa taagnaanaysa, saasayna ku noolaanayaan, saasayna ku dhimanayaan aaminsanahay. Inta kalena way faraxsanaanayaan.
No, qof muslim oo Walaalkaa waxba mataqaanaa abaayo, wax xun looma rajeeyo. Waxaan siyaasad le laisku fahmi laaya ma ahane. Mataqaanaaye isheeg, Soomaalida waa iska Soomaali, ummad muslim oo isla dhalataan nahay, siyaasad iyo waxaas le.
Aniga I don't believe dadka inay isla sheegeen. Yes, Soomaali waa wada sheeganaa, but isku mid manihin.
Se iskugu mid u ahayn?
Waxyaalo badan diintan isku mid aanan ka ahayn, aaminaada waxyaalaha qaar oo kaleeto qofka inaadan aamini karin oo kaleeto oo walaaltinimo iyo soomaalinimo aadan ku aamini karin. Waxyaalo badan ayaa isku mid ka ahayn ba. Yes, sinjiga Soomaali waa la wada yahay, laakiin aaminaad ma jirto. Ma aamini kartid dadka qaar, you cannot trust them. Noloshaada kuma aamini kartid, wadankaaga kuma aamini kartid, waxa ku aamini kartid ma jirto, because tomorrow way ku gadanayaan. So which means dadkaasoo kaleeto noloshooda inta ka dhiman way cuqdadeysnaanayaan. That is how they ayaga ay choose garaysteen noloshaas iyo mataqaanaa 20 iyo 35 sano lafo mataqaanaa jajabay oo Soomaalida inta badankooda aan ayagoo waxna ka sameynin dusha ku wata, ay mar walbeeta ay magaranaysaa ay dib u fiirinayaan weligood allahu saasay ku noolaanayaan iyo cuqdadaas iyo naceebkaas aanan Soomaalida badankooda aan u geysanin. Dadka kaleetana caadi ay noqonayaan, dadka kaleetana way la yaabi doonaan. So marka is like way adag tahay. Yeah, way adag tahay unless ay ayaga maskaxdooda ay bedelaan, you know the way dadka ay u fikiraan oo kaleeto ama dad qofka siduu ku arko kale. Aniga hadda, aniga maanta hadaa adig ku arko fartaay inaad inaceb tahay, inaadan nolosheeda jeclayn, adigoonan hadda waxna aadan iga samaynin oo aad aaminsan tahayba qofkan inuu cadowgaaga yahay, soo dhibaato ma ahan oo aad adiga aniga aan kula jeclahay xumaatadaada oo dhan Xumaatada dhan inaan adiga kula jeclahay.
Sheekaa ku haya saaxiibe. Sheekaa ku haya. Sheekaa ku waaya.
Yeah.
Barnaamijkaas dhan anima kasoo hadlin haddaa gabiga siiskaba.
Wallahi.
Walaa ma kasoo hadlin barnaamijkaas, wax one week soconaya le waaye. Soomaalida maasha Allah dad isla wada dhasho le waaye.
No, fiiri. Maya, fiiri, waa laisla wada dhashay. Wada dhashada soomaalinimada mala diidana. Soomaalida waa laisla wada dhashay, yes, waa laisguursadaa, waa laisla dhashay, isku wax baa leeyahay, but at the same time deep down dadka way kala baxaan.
Maya abaayo, may, waxaan siyaasad le waaye, gabka dheh.
Siyaasad? This is not siyaasad, this is waa ilmaha yaryariiskaaba ku dhahayabe. Dadkaaneeta ilmahooda beebiyaasha waxay kusoo rakibooyaan mood, waxay saarooyaan bahal caadi ah ilmaha marka u
Asma, gabka dheh. Eeyahay no gloves caadi aa noqotay, gabka dhaha kule maxaa jaw, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka ilmahaaga dhibaato uga sheekaysid ka warraadi, waa cuqdad weligeeda dhammaanaynin waaye, mana nasata ma maqli jirto adi, taasoo kale waaye, waa dhibaato.
Asma, waa ku salaame.
Ya.
Waa ku salaama.
Marka caadi maaha.
Mawduucyadaas dhan ma ka hadlin, iga dhaaf abaayo.
Haye waaya, waa kaa gembiye. Haye, waa kaa gembiye. Okay, waa iska dhaafay, faraha ka qaaday.
Haye, wax kale iiga sheekee.
Balageysow, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaya.